بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharku waxa uu ku saabsan yahay fadliga uu leeyahay qofka deeqsiga ahi ee wax bixinaya, ee dadka muslimiinta kaalmaynaya, ee u gargaaraya, fadliga uu leeyahay, iyo qofka muslimkaa marka uu wax ku bixinayo meelaha khayrka ah fadliga uu leeyahay. Ilaan wax bixinu lama doonayo meelo waxa jira shara oo haddii aad wax ku bixiso dembi mooyaane wax kaaga kordhaya aanay jirin. Laakiin waxaa la doonayaa qofku marka uu wax bixinayo meesha uu ku bixinaya inay tahay meel khayr ah. Fadli fara badan baanu qofku ka helayaa marka uu bixiyo wakhti aad iyo aad loo baahan yahay, wuu sii laablaabmaya ajarkiisu. Qaala tacaala: wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifu. Wixii aad bixisaane shay una Ilahay gadaal mar buu idinka siinaya, waa markuu yahay shay xalaalah, meel wanaagsan oo lagu amrayna aad ku bixiso. Wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum. Wixii aad bixisaan ee maala naftiinnuunbaa u bixinaysaan. Ha u qaadanin qofkan aad wax siinayso inaad isaga u danaynaysa, adaaba danaysanaya. Rabbi wuxuu leeyahy idinkuunbaa naftiinnuunbaa u bixinaysaan oo aakhira aduunbaa iska leh. Oo qofku waxa weeyaan khasnadda rasmiga ahi ee qofka la doonayo inuu buuxiyo oo uu maalin walba wax ku rido waa taa aakhire ee isaga u hadhaysa weeyaan. Wamaa tunfiquu min khayrin fa ina allaha bihi caliim. Wixii aad bixisaan ee maala Ilaahay wuu og yahay oo uu idinka abaalinaya. Qofkana waxaa la doonayaa waxa uu bixinayaa inuu noqdo shayga uu ugu jecel yahay inuu bixiyo ayaa la doonaya. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun wamaa tunfiquu min shayin fa ina allaha bihi caliim. Lan tanaalu lbira, samaha gaadhi maysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad bixisaan, mima tuxibuun, waxaad jeceshihiin. Wamaa tunfiquu min shayin fa ina allaha bihi caliim. Wixii aad bixisaanna Ilaahay wuu og yahay, wuu idinka abaalinaya wey. Marka aad wax bixinayso, shay aad jeceshahay bixi, shay wanaagsan bixi, shay xalaala bixi, shay fara badan bixi oo aad jeceshahay ood lexe jeclaynayso. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam isagoo inagu dhiirinaya wax bixinta iyo waxaynu leenahay inuu yahay waxaynu hore u marsannay ayaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis Ibnu Mascuud uu warinaya, Ilaahay ka raalli noqdee, qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam: ayukum maalu waarihihi axabu ilayhi min maalihi? Waar kumaa maalka dadka dhexlaaya ay leeyihiin kumaa ka jecel maalkiisa? Qaalu waxay yaa rasuula Allah, maa mina axadun ilaa maaluhu axabu ilayhi. Mid naga midi ma jiro ilaa maalkiisa ayuunbuu jecel yahay. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: fa ina maalahu maa qadam wa maalu waarihihi maa akhar. Rawahu albukhaariyu. Qofka maalkiisu waa wuxuu hore usii marsaday, maalka dadka dhexlayaana waa waxaanuu dib u dhigay weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu saxaabadii u yeedhay buu yidhi: ayukum maalu waarihihi axabu ilayhi min maalihi? War kumaa dadka dhexlaya maalkooda ka jecel maalkiisa? Waxay yidhahaan: Rasuul Allah, mid naga midi ma jiro ilaa maalkiisunbuu jecel yahay. Dabeedna nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: fa ina maalahu maa qadam. War mid kastoo idinka mida maalkiisu waa wuxuu sii hormarsaday weeyaan, waa wuxuu la baxay weeyaan, waa wuxuu sadaqadaystay weeyaan, ama sadaqa tujaariya ha noqoto ama sadaqadu markaaba bixiyey ha noqotee. Wa maalu waarihihi maa akhar. Maalka dadka dhexlayaana waa kuu dib u dhigay weeye, waa kuu khasnada ku gurayo, waa kuu dabaqyada ku dhisayo, waa kanuu haddii la yidhahdo binada iyo uu gelinaayo iyo dhagaxa uu gelinayo wey. Waa kaa weeyaan ee ninku uu leeyahay intaasoo guryaabaan leeyahay, ee uu leeyahay intaasoo milyandheer baan, intaasoo maala baan leeyahay, oo intaasoo xoolaa baan leeyahay, oo intaasoo beeraan leeyahay, oo intaasoo dollar iyo dirhamaan haystaada uu hayo, maalkaa isagu ma laha buu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dadka dhexlaya ayaa iska leh, oo laga yaabaa maalinta uu dhinto inaan deynba laga bixin, maalinta uu dhinto in aan wax isagaba la xusinba ee lagu kala yaaco. Maxaa yeelay ma laha weeye. Qofku marka ay naftu ka baxdo ayuu ka mulki wareegayaa wuxuu hanti lahaa, wuxuu magac lahaa, wuxuu haddii idhahdo kursi lahaa, wax alla waxaasoo dhami markaasi ka wareegaya. Hadduu madaxweyne ahaa, hadduu maalqabeen ahaa, hadduu haddii idhaahdo magac lahaa, markaasunbaa meydka la odhanaya. Wax alla wixii uu haystay way ka mulki wareegayaanoo dad kale ayaa yeelanaya. Sidaa darteed baa hanti fara badan laysku qabsadaa. Kani xagguu u soo maray? Intuu noolaay oo dhan maanaan arag, intuu bukay oo dhan maanaan arag, weligiina muu soo agmarin. Haddaanu ku soo agmarin soo kan yeeshay maaha. Wa can Cadiy bni Xaatim radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allah alay slm qaala, waxau yidhi: ittaquu nnaara walow bishiqi tamra. Muttafaqun caleyh. Waar naarta ka baqda, xabad timira oo aad bixisaanna aad kaga baqateen. Macnaha waxa weeyaan sadaqadu waxay ka mid tahay waxyaalaha naarta lagaga baqdo ayay ka mid tahay, naarta kaa xijaabaya. Marka qofku inuu ku dadaalo inuu wax la baxo, haba yaraadee inuu wax la baxo ayaa la doonaya. Wa can Abi Umaama.
Sudiy binu Cajlaan radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu aleyh wasalam: ya bna Aadam, inaka an tabduli alfadla khayrun laka wa an tumsikahu sharun laka. Ya bna Aadam, ina Aadanow, an tabdula fadla khayrun laka, ina Aadanow, inaka adigu an tabdula alfadla khayrun laka, inaad bixiso wixii kaa dheeraada khayr bay kuu tahay, wa an tumsikahu sharun laka, inaad haysataana shar bay kuu tahay. Macnaa waxay wixii aad u baahan tahay daruuriyaadkaaga inaad haysato waa la doonaya oo dee kama maarmaysid, laakiin wixii kaa siyaada ah inaad bixisaa khayr bay kuu tahay, inaad haysataana shar bay kuu tahay. Dee waxa weeye laba meeloodba shar bay kuugu tahayoo horta dee ajarkii iyo khayrkii aad ka heli lahayd dee waad weyday. Waxaa kaloo laga yaabaa inay dembi iyo bad kale ku gelisana wax dhici kara maalka aad haysatay ee kaa dheeraadka ah. Marka qofka muslimka waxaa la doonayaa inuu wixii Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey inuu ku dadaalo inuu wax ka bixiyo. Wada bixi laguma laha, wax ka bixi baa lagu leeyay bar ka mid a. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala alla alay slm qaala, waxau yidhi: maa naqasat sadaqatu min maal. Horta sadaqadu maalba ma nusqaamisa buli nabigu calayhi salatu wasalaam. Ilan dadkeenna in fara badan waxa ku badan inay yidhahdaan markaad wax bixiso waad caydhoobi. Taa nebigu calayhi salatu wuu inooga ballan qaaday, sadaqadu maba nusqaamisaba. Marka aad shilin ka bixisaba seero unbaa raacaya, 10 baa xaggan ka soo gelaya, 10 markaad bixisana 100, 100 markaad bixisana 1000, mar walba siiro baa soo raacaya. Iyadoo ajarkii uu kuu socdo ayaa haddana barako iyo fadli iyo iyadoo beddelkeediiya ayaa ku soo gelaysa. Wamaa zaada Allaahu cabdun bicafwin ilaa ciza. Ilaahay uma siyaadiyo qof cafi uu dadka iska saamaxo, Ilaahay sharafun buu u siyaadinaya. Wamaa tawaadaca axadun lilaahi ilaa rafacahu Allah casa wajalla. Qofna Ilaahay dartii uma tawaaduco, Ilaahay sharaf iyo darajun buu Ilaahay kor yeelaya. Rawaahu Muslim. Marka qofka waxaa la doonayaa inuu wax bixiyo. Maantana dadkeenna ay dhibaatadu haysato oo ay wax dhintay iyo wax ku daba jira ay yihiin dadkeennii remiigaha, waxaa la doonayaa in aad wixii aad kari karaysaba inaad siiso. Wayu'tiruuna calaa anfusikum walow kaana bihim khasaasa. Ilahi subxana wa tacala markuu ka warramayey saxaabadii muhaajiriinta ahayd ee Madiina u soo hijrootay, markii ay u yimaadeen ansaartii, ayaa Ilaahay isagoo ammaanaya wuxu uhi: wayu'tiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Naftooday ka doorbidayaan dhibaataba ha haysatee. Oo mid waliba wuxuu yidhi: xoolihii aan haystay ila qaybso, ayuu mid walba yidhi. Marka maanta waa maalintii xoolaha la qaybsanayey weeya ee dadka la badbaadinayay. Qaala Allahu tacaala: wayudcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman wa asiira. Wayudcimuuna aطacaama, waxay quudinayaan oo cunto siinayaan dadkii baahnaa, calaa xubbihi, iyagoo jecel, oo masaakiinta laftooda iyagoo jecel, iyagoo maalka jecel bay bixinayaan, oo iyagoo masaakiinta jecel ayay siinayaan. Yay siinayaan marka? Miskiinan, miskiinkii bay siinayaan, wa yatiiman, agoonkii bay siinayaan, wa asiiran, iyo kii maxbuuska ahaa. Maxay odhanayaan marka? Inamaa nudcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Annagu Ilaahay dartii baanu wax idiin siinaynaa. Inamaa nudcimukum liwajhi illah, Ilaahay dartii, idinka dooni mayno inaad noo mahadnaqdaan iyo abaalgudtoona. Waa sida la doonayo wey dadka wax bixinaya ee maanta dadkaa baahan wax siinaya. Inamaa nudcimukum liwajhi illah baa la doonaya, laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Jazaa waa maxay? Waa abaalmarin idinka dooni mayno iyo inaad noo mahadnaqdaan midnaba. Dadka mu'miniinta waa kuwaa wey. Marka wax bixinayaan iyagoo maalkii jecel, iyagoo masaakiintii jecel ayay siinayaan. Miskiinkii bay siinayaan, oo agoonkii bay siinayaan, oo kii maxbuuska ahaa bay siinayaan. Waxayna leeyihiin: Ilaahay dartii baanu idiin siinay, idinka dooni mayno abaalmarin iyo inaad noo mahadnaqdaan midnaba. Waa ta maanta innaga laynaga doonayo wey, oo aan qofkii miskiinka ahaa ee cadibnaa ammaanna aan la odhanin, maxaad haddii idhahdo hadhow abaalmarinii siinaysaana aan la odhanin baa la doonaya. Ilaahay dartii iyo ajar iyo khayr qofka uu ku doono ayaa la doonaya. Marka maantana waxaynu haysanaa dadka Ilaahay uu maalka siiyey waxay haystaan ganacsi ay ka faa'iidayaan. Waa maxay? Waa dadkaa baahan maanta sadaqada la siinayo way laablaaban tahay. Wakhtiga dadku ay baahan yihiin way sii fara badanaysaa ajarku, oo wuu sii laablaabmaya oo wuu sii fara badan yahay. Marka walaalayaal, maanta aynu ka faa'iidaysano jaaniskaasoo qofka Ilaahay uu siiyey ajarka iyo jannada ha iibsada. Maanta jannadii oo bayca baa taalla oo la iibinayo. Waa maxay? Waa dadkaa baahan ee u dhimanaya waxay liqaan, ee u dhimanaya waxay cabbaan, ee xoolihii ay u dhimanayaan waxay cunaan. Jannadiibaa maanta iyadoo iiba taalle eh, ninkii wax haysto oo iibso oo gargaar degdega iyo gurmad la gaadh dadkaa baahan. Ilahayna subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu roob iyo naxariistiisa inagu manaysto. Ilaahay subxaana wa tacaala innagana uu inaga abaaliyo dadaalka iyo juhdiga aynu samaynayno, dowlad iyo shicibba Ilaahay inaga abaaliyo, naxariistiisa iyo roobkiisana Ilahay subxana wa tacaala uu inoola soo degdego. Oo nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu naxariistaa dadka kuwa uu naxariista. Marka inagu isku naxariisanno ayuu Ilaahayna inoo naxariisanaya. Ilahayna sida xaqa ina waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.